Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Caawa barnaamijkeena ciyaaraha waxaa ku bilaabeynaa, saaxiibyaal, Florentino Perez ayaa si rasmi u xaqiijiyay, saaxiibyaal, daqiiqado yar ka hor in Jose Mourinho uu yahay macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, doorashadana marka uu ku guuleysto uu isagu macalinka yahay. Ha, here we go, rasmiya waa hadda. Marka, saaxiibyaal, Florentino ku dhawaaqay: doorashada aniga haddaan ku guuleysto, macalinka Real Madrid waa Jose Mourinho. "Jose is back" ayuu raaciyay, saaxiibyaal. Marka Jose Mourinho waa soo laabtay, saaxiibyaal. Xaaladda ka cakiran Real Madrid iyo seasonkii wareerka ahaa, 2 sano lasoo dhaafay, Real Madrid waxba kuma guuleysan, wareer ay dhexda ka taagneed. Ma ka saari karaa waaye Jose Mourinho, saaxiibyaal, oo lagu bartay macalin Guuleed inuu yahay cabqari ah, kooxda Real Madrid guulihii ay gaareysana aas-aaskeeda raggii bilaabay oo ku jiraa, saaxiibyaal? Haddaa dib u xasuustaan El Clasico waqtiga xiisaha ee leed 2011, 12, 13, Jose Mourinho ninkii noo shidi jiro ahaa El Clasico. Isaga iyo weliba Pep Guardiola ayaa ku barana, saaxiibyaal, oo ku hardamaya kubadda cagta meesha ugu sareysa, saaxiibyaal. Haddaba Jose Mourinho waa uu kusoo laabtay horyaalka Spain, saaxiibyaal. Muddo dheer uu ka maqnaa kooxda Real Madrid ayuuna macalin u noqonayaa. Durba suuqgalkiisii waa aragteen odayga, rag xoog loo physical ah waa loo soo diyaariyey, Ibrahim Konate iyo weliba Denzel Dumfries oo tijaabada caafimaad ka gudbaba maanta caawa, saaxiibyaal. Marka Jose Mourinho is back, waa uu soo laabtay. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, qorshaha suuqa Manchester United ee qadkeeda dhexe ayaa isbedel ku imaaday sida la xaqiijiyay, saaxiibyaal. Waxaana la yiri waxay dooneysaa in lacaga fara badan aysan bixinin oo lacagaha u kala qoondeyso positiono kale oo muhiim ah inay ciyaartooy kusoo qaadato. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, suuq macquul ah oo waxaa laleeyahay xisaab ku dhisan ayay sameyn doontaa Manchester United. Horey waxay usoo iibsadeen, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Ederson. Caawa waxaa lala xiriirinayaa, saaxiibyaal, wiilka lagu magacaabo Alex Scott, kaas oo ciyaaro kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Xiriir toosee la sameeyeen leeyahay, saaxiibyaal, kooxdiisa Bournemouth, waxayna ku wargeliyeen inay xiiseynayaan xidiga Alex Scott. Alex Scott heshiiskiisa 2028 uu gaaraya, 2 sana kaga dhiman kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Qandaraaskii usoo bandhigayna xidiga waa uu iska cagajiidaan leeyahay, saaxiibyaal, inuu saxiixo. Haatan wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda qaranka Ingiriiska back upka loo wada, saaxiibyaal, si ay trainingka qeyb kaga siiyaan xulka, maadaama xulku caawinayaan trainingada ay qaadanayaan, saaxiibyaal. Marka Alex Scott halkaasuu ku maqan yahay, laakiin United ayaa wiilkan ka dhigataa leeyahay targetkeeda xiga. Sidaas daraaddeed waxay u muuqataa leeyahay, saaxiibyaal, in Alex Scott uu noqon karo dooqa saddexaad ee Manchester United qadkeeda dhexe ay soo qaadanayso. Wiilal dhalinyaraha ayaa marka line upka lagu dhisayaa qadka dhexe Manchester United, weliba qarash yar uu ku baxayo. Alex Scott waxaa la aaminsan yahay, saaxiibyaal, in ugu badnaan ku bixi karto lacag 60 milyan ah, ha, in lagu heli karo xidigan oo lagu qiimeeyey 50 ilaa 60 milyan lacaga u dhexeyso. Wiilkan Ingiriiska ah waa mid kamid a wiilasha hibada leh ee soo socda, saaxiibyaal, qadka dhexena aadkooda loo qiimeeyo, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkan imaanshihiis waxaa leeyahay waxaa ka horeeyo Mateus Fernandes, ha, xoogay saarayaan. Sidoo kale Fabrizio sida uu leeyahay, saaxiibyaal, caawa United way ka fiirsan doontaa uu leeyahay ciyaaryahanka labaad ay soo qaadanayaan, qadka dhex labaad ay soo qaadanayaan way ka fiirsanayaan uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa opportunity imaada inaysan iska beerdareenin oo aysan listiga iska buuxin. Macnaha ciyaartoy hadday hore ka qaataan ay rag ay doonayeen jaaniskooda soo baxo, dhibaatadaas ayay diidayaan. Sidaa daraaddeed xoogaa yara dib ay u dhigi doonaan uu leeyahay inay ciyaaryahanka labaad qaataan. Balse Mateus Fernandes wakiiladiisa way la hadleen, isaga way doonayaan, listiga weliba qeybaha sare kaga jira uu leeyahay, saaxiibyaal. Alex Scott caawa soo gala, saaxiibyaal. Marka qorshahan wuxuu yahay, saaxiibyaal, in United qarash yar oo kooban ay ku heli karto saddex ciyaaryahan oo qaddaxaa oo awal ay doonayeen inay keenaan. Ederson waxaa kaga baxday 40 milyan oo cash, 5 milyan add-ons waa wixii uu qabsado waa so 40 milyan waa u qiimeynaynaa. Wiilka lagu magacaabo Mateus Fernandes isagana ugu badnaan 60 milyan ayaa ku kici kartaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kalena ninkaa kale isagana waa 60 milyan oo kale, taasoo ka dhigan 120 lagu daray 40, 160 milyan in ugu badnaan eeba kaga baxayso saddexda ciyaaryahan ay rabeen inay soo qaataan. Bedelkeed lacagtii ee meeshaas save gareeyeen waxaa leeyahay waxay rabaan inay ku galaan, ay soo qaataan ciyaaryahan garabka bidix ee weerarka ciyaara. Ha, garabka bidix tareega waa gooni, right left back waa howl kale, laakiin garabka bidix ee weerarka ciyaaryahan in lagu keenaa la rabaa, maadaama haatan xitaa Morgan Rogers fursadiisa ay soo baxdo, ciyaaryahanka laga yaabo in la iibiyo oo Arsenal ay kooxa badan ku hardamayaan. Waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, caawa United dhankaas ayna inay ka faa'iidaystay rabtaa. Marka United xarashii madaxa ciyaaraysaa, lacag yar inay ka baxday rabtaa. Qaabka ugu lacagta yarna ninka caata dheeraa waa taqaanin, waa ninkaas lacag intuu cajiimi karo waa cajiima.
Xalkeenuu dhahniyo qaab yar, lacag yar lagu bixin karo, ciyaartoy Premier League taqaano, wax isku farsameeya. Caawa farsamadaasaa soo baxdaa la leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, United dhexdeeda aan isdhaafiye, markii warkan soo baxay caawa kadib waxaa soo raacday in xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali Manchester United ay ku adag tahay inay qaadato. Ha gebi ahaanba waxaa leeyahay caawa, saaxiibayaal, marka United waxa ayba rabtaaba inay ka tanaasusho xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Qiimaha Newcastle United ee ninkan duldhigayso waxaa lagu sheegay lacaga 80 ilaa 100 milyan u dhexeeya. Unitedna ma dooneysaa leeyahay inay ciyaaryahan ka bixiso 100 milyan oo euro. Ha ma dooneyso inay ka bixido hal ciyaaryahan 100 milyan oo euro qadka dhexe ka ciyaaro. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, mushaaraadka uu doonayo ciyaaryahanka oo fara badan aa laleeyahay, lacagta oo lagu rabo badan, wakiilada lacagta ku baxayso. Soo halka ciyaaryahana waxaa laga yaabaaba 200 milyan ku dhawaad inay ku baxdo. So waxyaabahaas ka cararaysa alaleeyahay Manchester United. Wiilashaas yaryar ay marka habeysanaysa alaleeyahay in case Tchouameni ay fursad kasoo baxdo, raacinaya, saaxiibyaal, Fabrizio Romano. Xogahan waxaa idinkaga kasoo kala aruuriyay, saaxiibyaal, Fabrizio Romano caawa barnaamijkiisii update-ka YouTube-ka iyo weliba Ben Jacobs oo isagana arrimaha suuqa Ingiriiska aada ugu xeel dheer. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Marc Casado, xidiga qadka dhexe Barcelona uga ciyaara, saaxiibyaal, caawa waxaa lala xiriirinayaa kooxda AS Monaco ee ka dhisan horyaalka Faransiiska. Monaco ayaa dooneysaa laleeyahay, saaxiibyaal, inay soo qaataan xidigan. Ansu Fati ayay hore Barcelona kaga qaateen, saaxiibyaal, lacagtii 11-ka milyan aheedna Barca waa loo shubay, wiilkaas waa ay qaateen. Haddana waxay rabaan inay ka qaataan, saaxiibyaal, xidiga kale ee booska kala Barcelona ee Marc Casado lagu magacaabo. Saaxiibyaal, Marc Casado waxaa laleeyahay Barcelona Bernardo Silva laga yaabaa inuu kusoo biro boos, hadduu boos inuu helay ee adkeyd. Sidaa daraaddeed xaaladdu way sii adkaanaysaa wiilkaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa uu ka fiirsanayaa dalabka kaga imaanaya kooxda AS Monaco oo haatan macalinkeedu noqday, saaxiibyaal, macalinka reer Brazil ee Filipe Luis oo kooxda Monaco loo dhiibay, saaxiibyaal. Haddaba xidigan waa leeyahay waa suuragal weyn inuu Barcelona ka taga, saaxiibyaal, kuna biiro kooxda kubadda cagta AS Monaco. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay caawa, saaxiibyaal, in Real Madrid ay dooneyso xidiga lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Weliba wuxuu leeyahay toddobaadyadii lasoo dhaafay xiriir ayay la sameeyeen wakiilka xidiga, iyagoo ku wargeliyeen xiisaha Real Madrid uu qabto. Real Madrid waxa ay caqabad weyn ka haysataa, uu leeyahay, saaxiibyaal, daafaca bidix oo ay keliya u haystaan Alvaro Carreras, halka inta badan uu dhaawac yahay xidiga kale ee lagu magacaabo Mendy. Laakiin waxaa jooga Garcia yar kaloo lagu magacaabaa joogo, balse nambarkaas saddexaad kooxda Real Madrid waxay u baahan tahay inay aada usoo xoojiso, leeyahay, saaxiibyaal. Sidaa daraadeed waxay doonayaan, leeyahay, saaxiibyaal, cayaaryahan typically positiono kala duwan ciyaari kara. Ninka Calafiori wuxuu ciyaari karaa daafaca dhexe ee bidix, lugta bidix waa position muhiim ah leeyahay Real Madrid ay doonaysa, saaxiibyaal. Sidoo kalena waa ogtihiin dambeedka bidixna waa uu geli karaa, saaxiibyaal. Ninkan difaac dhexe awal markii hore ahaa, laakiin Gabriel meel laga gala ma jirto. Gabriel oo caafimaad qabo Arsenal ma ciyaari karo. Dambeedka bidix xitaa maalmahan nin kaloo waxaa soo baxay Hincapié la yidhaahdo oo dhalo u jabsan tahay oo gadaal taagan, Artetana aada u qanciyay. Calafiori waa ciyaartoyda, saaxiibyaal, inta badan positionka weerar ku fiican, sidoo kale difaacashadiisu ay fiican tahay. Marka ninkan double positionka ciyaari kara durba Real Madrid, saaxiibyaal, way calaamadeysatuu leeyahay. Sidoo kalena Real Madrid xitaa barnaamijyadii lasoo dhaafay, saaxiibyaal, waxaan kula wadaagay in Manchester City daafacooda xitaa ay doonayaan ninkaasoo isagana Gvardiol, qaabka ninkan oo kale ah, dambeedka bidixna ciyaari kara, daafaca dhexe ee bidixna ciyaari kara. Sidaa daraadeed Gvardiol inay helaan way adagta, uu leeyahay Fabrizio, laakiin Calafiori ayay isku dayayaan, saaxiibyaal, inay Arsenal kasoo qaataan, maadaama chance laga heli karo dhanka Arsenal, xidiga position saxa oo joogtaa uusan haatan haysanin, uu haatan ka horeey Hincapié, saaxiibyaal. Marka Hincapié si rasmi u qaadan Arsenal waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, ninkan kooxda kubadda cagta Merengueska haddii u ballan qaato boos joogtaa in Jose Mourinho garabkiisa uu kasoo muuqdo. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta reer Talyaani ee macalimu Cesc Fabregas uu maamulo ee Como ayaa rabtaa leeyahay, saaxiibyaal, inay chance siiso xidiga lagu magacaabo Federico Chiesa, kaasoo chance kala kooxda kubadda cagta Liverpool. Como oo qeyb ka ah kooxaha ciyaaraya tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka bilaaban doona, saaxiibyaal, ayaa doonaysaa leeyahay ciyaaryahano experience inay kusoo daraan kooxdooda si ay kaga caawiyaan khibradda ay u leeyihiin tartamada waaweyn. Federico Chiesa qeyb uu ka yahay, saaxiibyaal. Haatan waxay aaminsantahay Como inay qiimo yaroo jaban kaga heli karto kooxda kubadda cagta Liverpool, uusan wax fursada ka haysanin, saaxiibyaal, ciyaaristeeda. Inkastoo isbedel ka dhacay kooxda Liverpool oo laga yaabo in macalinka haatan imaanaya Iraola ninkan uu qaabkiisa ka helo uu sii haysto, haddana Como iyo Fabregas waxaa laleeyahay listigooda sare ayuu ku jiraa, saaxiibyaal, waana suurtagalnimo weyn in ninkan uu ku laabto horyaalka Serie A ee Talyaaniga. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bernardo Silva ayaa go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa.
Waxa uu go'aansaday, sida caawa Fabrizio uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, in kadib World Cupka sheekadiisii u dhacday. Ninkan wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wax walba oo socday oo dhan boos iga dhow dhahay wakiilkiisa, ninka caanka ah ee Jorge Mendes. Kadib waxa uu isku dayay, uu leeyahay, saaxiibayaal, xidigani in ka hor World Cupka sheekadiisa la gabagabeeyo, ugu dambeyn kooxda uu ku biiri lahaa la helo. Ninkan dalabyo fara badan uu ka helay horyaalo kala duwan sida Talyaaniga, sidoo kale Sacuudi Carabiya, Mareykanka, Turkiga, aad bay u badnaayeen uu leeyahay, laakiin isagu go-aankiisu wuxuu ahaa inuu horyaalka Spain ka ciyaaro. Sidaa daraaddeed laba kooxa isku haysatay, Atletico iyo Barcelona. Heshiiska wuu kala cadaan waayey kooxda uu ku biiraya, saaxiibyaal, iyo wax walbo heshiiskiisa quseyn lahaa labada kooxood. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, waxa uu go-aansaday, maadaama World Cupki waqtigiisii soo dhawaaday, waxa uu yidhi: "Ma rabo inaan hadda ku mashquulo arrimahaas, ii baakin baakin iyo geli. Kadib World Cupka markii aan kasoo dhamaado xulka qaranka Portugal ayaan usoo jeesan doonaa kooxda ku biirayo." Xidigan isaga xorriyadda haysta, saaxiibyaal, maadaama beeca xorta uu yahay, kooxda uu ku biirayane isaga ayaa jooskeeda qaadan doona, saaxiibyaal. Barcelona iyo Atletico de Madrid midkood ayaa la aaminsan yahay, saaxiibyaal, inuu ku biiri doono, inkastoo warar ay jireen, saaxiibyaal, shala soo baxay in xidigani Barcelona uu ku qancay projectigeeda, halkaan 2 sano ka qaadanayo. Balse wixii oo dhan caawa waxaa laleeyahay pause ayaa la geliyey oo xidiga after World Cup ayuu go-aan ka gaari doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, waa rasmi, Dusan Vlahovic waxa uu iskaga tegay kooxda kubadda cagta Juventus, weliba beeca xorta ah. Weeraryahanka jooga dheer ayaa muddo usoo ciyaaraya kooxda kubadda cagta Juventus, waana isku fahmi waayeen, leeyahay, saaxiibyaal, qandaraas kordhin ee u rabta kooxdan inay sameyso, saaxiibyaal. Xidiga beeca xorta ayuuna ugu dambeyn go-aansada, saaxiibyaal, inuu kaga tago kooxda kubadda cagta Juventus. Waqti xaadirkan Vlahovic waa free, koox allaalo kooxdii uu rabo ayuu ku biiri karaa iyo horyaal allaalo horyaalka uu doonaya. Waa sida Bernardo Silva oo kale, saaxiibyaal. Caawa ayaa la xaqiijiyey inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta Juventus. Sheekadan waa rasmi, saaxiibyaal. Ninkan Premier League kooxaha ayaa baadi goobaya, saaxiibyaal. Maalmihi lasoo dhaafay waa xasuustaan, horey Arsenal xidigan aad u jecleed sanado ka hor, saaxiibyaal. Sidoo kalena listiga Manchester United weeryahanada ee doonaysa xitaa qeyb uu ka ahaa. Soo kooxaha strikerada doonaya inay soo qaataan, Vlahovic oo free ah ayaa suuqa soo galay. Bal aanu aragno, Barcelona xitaa waa striker la-aan, way iskaga baahnaan lahayn aan isleeyahay. Marka Vlahovic, saaxiibyaal, dhul ma dhici doono. Ninkan da badanna ma jiro oo waa da fiican oo macquul ho jiraa, saaxiibyaal. Waxaan isleeyahay kooxdii hesho weeraryahan macquul heshe, qarashna kaagama bixin. Hadduu fashilmo xitaa qarash kaaga baxay ma ahan, waa nin si free kugu soo gala. Marka Vlahovic caawa waa free, halka uu ku biiri doono, saaxiibyaal, mar dhow newsyadu ay soo bixi doonaan, saaxiibyaal. Wixii ninkan dhankiisa kasoo kordhana halkan ayaa ku daawan doontaan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Manchester City ayaa ku dhow oo soo dhex gashay xalinta xasarada ka dhex taagneed Chelsea iyo Enzo Maresca. Maxay tahay xasaradan is leedahay? Heshiisku muxuu u gabogaboomi waayey? Ma isweydiino horta. Waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, waxaan sharciyadaa jiraan. Chelsea macalinkeedii hore Enzo Maresca, sidaa ogtihiin, saaxiibyaal, kooxdan heshiisuu kula jiray, kadib waa uu la dagaalamay, ugu dambeynna waa uu baxay. Waxaa la ogaaday ninkan markuu baxayay inuu qorshe ka watay, uu ballan ka haystay Manchester City, Pep Guardiola inuu baxayo xil ciyaareedkan, dabadeedna ninkii bedeli lahaa inuu asaga yahay. Sidaasna si uu Chelsea kaga tago, sababtoo xagaaga hadduu Chelsea sii joogi lahaa waxay adkaan lahayd inay Chelsea fasaxaan oo ay u fasaxaan dhanka Manchester City, sababtoo koox weyn macalinkeedii waa in ka tagaa kooxdaas ku biira, xoogaa way yara adkaan lahayd. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, buuq iyo xasarado abuuray ninkan, ugu dambeynna Chelsea wuu iskaga tegay. Intaa wixii ka dambeeyey Chelsea oo biilanayay, lacagteedu cunayay, maadaama qandaraas dheer uu kula jiray, lacagtoodii cunayay, saaxiibyaal. Ninkaa marka dacwaday ka gudbiyeen, magdhow ayay ka dalbadeen, saaxiibyaal. Ugu dambeynna ninka waa lagu helay, waxaa la ogaaday in sheekadu ay run tahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, Manchester City ma sameynin inay macalinka shib ka dhahaan oo ay dhahaan "Issoo xalle adiga, kadib annagana heshiiskeena waa naga diyaar." Iyaga ayaa haatan garab taaganaa leeyahay oo magdhowga laga doonayo la xalinaya, yacni dhinacooda ka garab siinaya. Kadibna waxaa leeyahay, saaxiibyaal, markii la xaliyo xaaladda Chelsea ee Enzo Maresca, ugu dambeyn markaas ayay Manchester City ku dhawaaqi doontaa in Enzo Maresca macalinkooda cusub noqdo, saaxiibyaal. Qandaraaska 3da ilaa 4ta sano ahna uu u saxiixi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Enzo Maresca sheekadiisa waa taa, saaxiibyaal. Waxyaabaha loo kala tuuri laayahane caqabadaas dhanka Chelsea ayaa jirto. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, warar kale caawa soo baxay waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay ku qanacday la leeyahay inay adag tahay inay sii haystaan daafacooda bidix, xidiga Ingiriiska ee lagu magacaabo Lewis Hall. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, xidigan madaxiisa waxay duldhigeen la leeyahay 50 milyan oo euro haddii uu baxayo. Wiilkan hore Chelsea kaga soo qaateen, saaxiibyaal, waxaana laleeyahay Manchester United ayaa ah kooxda aadka u doonaysa inay qaadato adeega xidigan. Newcastle ayaana ku wargelisay, saaxiibyaal, xidigan haddii uu baxayo in 50 milyan madaxiisa dul yaalo, kooxdii keentana markaa uu ku biiriyay, saaxiibyaal. United ayaa haatan go-aanka horyaala leeyahay, saaxiibyaal, Qaadashada xidigan haddii ay dooneysana waa inay bixiyaan lacaga gaaraya 50 milyan oo ay ku qiimeysanayso kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Luis Suarez ma ahan Luis Suarez ka weynaay, waa yarkii dhowaan bedelay Victor Gyökeres, kooxda Sporting Lisbon ka bedelay. Waxaa heshiiska shakhsiga la gaaray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee ka dhisan Turkiga ee lagu magacaabo, ma ahan Galatasaray, waa kooxda Fenerbahce. Saaxiibayaal, Fenerbahce waa lasoo dhisaya, waa idiin sheegay. Mason Greenwood, Lewandowski, waxa ay xisaab koox xer ciyaartooy raadinayaan xisaab ma leh, saaxiibayaal. Sidaa daraadeed, saaxiibayaal, ayana electiona ka socdo. Nin Turkiya oo Hakan la yiraahdo ayaa raba kooxda inuu madaxweyne ka noqdo, wuxuuna ballan qaaday haddii uu madaxtinimada kusoo baxa, saaxiibayaal, ciyaartooydan dhan ninka xiriirka la sameeyey waa isaga, kooxda ayay imaan doonaan. Saaxiibayaal, ciyaaryahankan heshiiska shaqsiga oo lasii gaaray, mushaaraad badanaa loo bandhigaya ciyaartooyda, saaxiibayaal, si horyaalka Turkiga ay u imaadaan. Marka wiilkan weeraryahanka ah ee u dhashay Uruguay, Luis Suarez bedelay, isaga ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, dhanka iyo wuxuu soo mari doonaa Fenerbahce, inkastoo caqabad noqon karto kooxda Sport Lisbon. Waa ogtihiin in ciyaaryahan dheeldheel looga qaaday, waa ogtihiin Gyökeres iyo wixii kala dhex mara Arsenal. Markaanu aragna bal wiilkan, saaxiibayaal, siduu dhankaa kaga soo dhamaado. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibayaal, waxa uu yahay wiilkii dhalinyarada ahaa ee Bournemouth ciyaaraya ee laisku heystay, Junior Kiribu. Waxaa laleeyahay dhanka Paris ayuu caawa u janjeeraa, PSG ayuu diyaar u yahay inuu ku biro. Saaxiibayaal, horey aan kugu sheegay, wiilku waa Faransiisa idin dhahay. Paris Saint Germain oo ku jirto sanadkii malabka, bishii maaha, sanadkii malabka, sanadihii malabka ku jirtaa, cid diidi karta ma jirto, saaxiibayaal. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa dalab waxaa laleeyahay diyaar u ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain haddii dalab rasmi ah u gudbiso kooxdiisa haatan u ciyaaro ee AFC Bournemouth. 100 milyan ayaana wiilkaa madaxiisa dul taalo oo ay ku qiimeysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ninkaa maaminaysa 10 milyan oo keliya laga soo bixiyey, one year ayuu joogaa kooxda kubadda cagta Bournemouth. Faa'iidada laga sameynayana bal intay la egtaa fiiri. Banooniga hal sana wacdareene, lacagtaana lagu dul dhigaa. Footballkaa saas noqdo. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.